وفي شهر الربيع لنا سرور بمولده المكرم حين يوجد، لياليه كأعياد لدينا يهيج شوقنا الأما تجدى. وفيه بشارة للمسلمين بغفران الذنوب بذكر أحمد، خصوصا بالمحبين الكرام ذوي الأشواق في الأسحار سجا. تسن به صلاة مع سلام بإكثار على حب مؤبد.
Cidda ka shaqaysay ee rag iyo dumarba leh hoolkan qaaligaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ciddii kasta ee ka shaqaysay xafladdan. Jasaakum Allahu khayran jasiilan baan leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida jaamacadda oo waxqabad aad iyo aad u weyn ilaa bilow ilaa dhammaad ilaa imika wada. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxay hor fadhiyaa Sheekh Ismaaciil, injineerkii jaamacadda, Sheekh Axmed Yaasiin oo isaguna soo socday maqan insha Allah. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran jaziilan, Allah idinka abaaliyo, xagga Allaad abaal ka helaysaan. Leylan wa nahaaran bay naftooda iyo ruuxdooda iyo jidhkooga iyo u hureen, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waynu ducaynaynaa inuu Ilaahay wax khayr qaba iyagana ku abaaliyo. Jaamacadda quruxda badan leh ee aynu maanta ku dabaaldegayno, raggii hawshaa fikirkeega iyo shaqadeedaba lahaa bayna hor fadhiya. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynaynaa cid kasta oo jaamacaddan ka qayb qaadatay dal iyo dibadba. Waxaan leenahay Allah ha idin barakeeyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro. Jaamacadda wax badan baa ka dhiman. Ciddii kale ehlu khayrkaa, hadday dawladda tahay, hadday muslimiinta tahay, cidka meel kastay joogaan, dhammaystirkeega cidda ka qayb qaadatana waa khawaatimtii. Ilaahay khayr uga khatimo, waannu ducaynaynaa.
Dabaaldegaynaa oon xusaynaa oon Ilaahay uga shukri naqaynaa bilaabashadii cimrigaa weyn ee Allaweyne subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay. Maamuusidaha qaaliga ah sida waaweynuu Ilaahay Nebi Maxamed u maamuusay waxaa ka mid ah in ambiyadii nebiga ka horreeyey, rusushii nebiga ka horraysay, rasuul walba uu Ilaahay ballan adag adag ka qaadi jiray oo uu odhan jiray: haddii uu Nebi Moxamed kuu yimaado ood cimri isku soo gaadhaan, ma rumaynaysaa, ma u gargaaraysaa? Oo uu odhanayay haa, rasuul walba. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
Waxa weeyaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam ixtifaalu mawlidi nebiyi sala allahu calayhi wasalama wuxuu koobsaday min acmaali alfaadila ayuu ka mid yahay dikru ixtifaali mawlidi nebiyi sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay wuxuu koobsaday ashyaa'o badan oo qiimahoogu xagga diinta aad iyo aad ugu sarreeyaan. Wuxuu koobsaday rasuulka salligiisii oo ma garanaysaa lagu salliyayo ma garanaysaa intaasoo jeer oy kaaga filan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa.
Allaahumma salli wasallim wabaarik calayhim. Aayaddaasi salliga rasuulka iyadaaba kaaga filan haddaan wax kaleba laguu sheegin.
أخوكم إبراهيم أبو هندي، جئتكم من الأردن من طرف مولانا الشيخ عون القدومي، وهو عميد معهد المعارج للدراسات الشرعية في الأردن، ونحن فرحون جدا بمشاركتنا في هذا الحفل الكريم من هذا المكان المبارك، مدرسة الشيخ داود وجامعة العرفان. نسأل الله العظيم لها التمام إن شاء الله، أن الله يبارك في هذا المكان ويجعل منارة علم، ويخرج من هنا سحائب العلم والنور إلى الشرق الأفريقي أجمعه إن شاء الله.
Marka maalintan qiimaha leh ee aad qaayaha u leh, waxaynala gudboon inaynu horta marka ugu horraysa u ducayno sheekheenii Sheekh Daawud Axmed, oo ahaa sheekh dee cilmiga halkan ka dhigi jiray ilaa weligii, isagoo meeshan ahayd meel addiis ugu yaraan 120 sannadood wax lagu baranayey. Oo sidee lagu baranayey? Dee Sheekh Daawud 70 sano ama 60 sano wuxuu ka soo gaadhay aabbihii, 70 sanna isagaa dhigayey. Marka waxay noqonaysaa 100 iyo jar bay noqonaysaa sheekadu, in qarni iyo bar ama qarni iyo 20 lagu ka dhigayey oo intaa bilaash lagu baranayey oo magacu diintu halkan ahaa ayay cilmigu ayay taasi inoo sheegaysaa.
صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب، صلوا على مصطفاكم كما يقول المجيب، صلوا عليه كثيرا خيرا كثيرا تصيبوا. صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب. إذ مرة من يصلي عشرا يصلي الحسيب، وبصلاة عليه سهلا يكون الصعيب. صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب.
صلوا على مصطفاكم الله، صلوا على مصطفاكم الله، صلوا على مصطفاكم حبيبي خير الأنام. Xabadkii laga jeexay, xasidnimo laga dhowray, xigmad xishood laga buuxshay, xalaalsanaa xabiibkeennu. صلوا على مصطفاكم الله، صلوا على مصطفاكم الله، صلوا على مصطفاكم حبيبي خير الأنام. Khiyaamaduu ka digayay, khayrku ummadda u sheegay, khawaarijtuu noo caddeeyey inay yihiin khaa'imiine.
صلي السلام على من سميته أحمد. حب حجتنا عند الله ما أسعد. طاهر طبيب لنا وذاك طريق الهدى. نور الحق ناصرنا نصح ونعس العدا.
Sheekh Ismaaciil Maxamed Ibraahim oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland oo xafladdan ka hadlay ayaa isaguna ku dheeraaday fadliga ku jira dabaaldegga iyo farxadda dhalashada nebigeenna suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waa maalin khayr leh. Waxaa farxaya maanta ninkii Ilaahay yaqaana ayaa farxayo. Wuxuu ku farxayaa dee waa mawlidkii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaahigii yoomkii adduunyada u soo baxay weeyaan ee Ilaahayna u galladay. Maantana waa maalintii bay ku toosan tahay oo saasaa loo dhigaya. Waxaan yar taaban lahaa qolada diidaysa rasuulka mawlidkiisa ee u cadhaysan ee marooro dilaacasa, oo waxa marooro dilaaca u waca inay iimaan la'aan tahay. Hadduu iimaan jiro oo rasuulka la rumeeyo oo Ilaahay la rumeeyo oo dadkii wanaagsanaa la rumeeyo, iyakoo mirqaasan oo rabaasayun baa la arki lahaa.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, kana mid a culimmada ugu magaca dheer geyiga, ayaa ugu dambayn munaasabaddan ka hadlay, waxaana uu fariin u diray bulshada jecel khayrka, isaga oo ku booriyey inay ka qayb galaan dhammaystirka jaamacadda Al Cirfaan oo uu aasaasay Allaha u naxariistee Sheekh Daa'uud Macalin Axmed Ceelaabe, taasi oo maraysa marxaladihii ugu dambeeyey ee gebagabada ahaa. Sidoo kale Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.